أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: ومن يطالع الكتاب يعلم أن الإمام الغزالي رحمه الله تعالى لم يترك مذهب الأشاعرة. Waman yudaalic, qofkii mudaalacayo indha indheeya, alkitaaba, kitaabka Iljaamu Alcawaam loo bixiyey, yaclamu, wuxuu ogaanahayaa, ana alimaama alghazaaliya, Imaam Alghazaali raximahu llahu tacaala, lam yatruk, inuusan ka tegin, madhab alashaacirati, ashaacira marinkeeda inaanu ka tegin, walaa rajaca Ghazaali, inuusan laabanin, canhu, can madhabi alashaacirati inuusan ka laaban. Wainamaa rajaxa, waxa uu rajaxay keli a Ghazaali maslaka tafwiidi, bandhiga dariiqeeda ayuu rajaxay, calaa maslaki ta'wiili, ta'wiilka dariiqiisa korkiisa ayuu ka rajaxay. Wahuwa tarjiixuna, tarjiixun waa rajaxitaan oo minhu, Ghazaali xaggiisa ka aaday, tarjiixaasoo leysa calaa idlaaqihi, sii dayntiisa korkeeda aan ahaanin. Waxaa musanifka uu kusoo guda jiray dacwadii ragga qaar ay kusoo ogeen aimada madhabka Abalxasan Alashcari waafaqday, rag waaweyn oo ka mid ah, oo ay yidhaahdeen oy ka laabteen manhajkii ashaacirada, iyagoo uga golla inay laabadkaas dadka ugu tusiyaan manhajkaasi inuusan ahayn manhaj xaq ah. Waxaa marka musanifka uu noo soo sharxay masalada masale khalad ah inay tahay marka horeba, oo cuskan isla masaladii hore Abulxasan Alashcari arrintiisa aan ugu soo qaadano, oo ahayd in maalan rijaasha laga dhigo miisaan, xaqii miisaan looga dhigo, oo hadba meeshii ay aadaan la yidhaahdo waa xaq. Waxa uu soo sheegay ra'yigaasi inuusan ahayn ra'yi si buuxda u fadhiya, ee ra'yiga saxda u yahay xaqnimada shayga iyo xaqnimo la-aantiisa waxaa lagu ogaado ama lagu sahmiyo ma ahan rijaashii, waa dalaa'ilka. De rijaashu ifiyayaalkii dalaa'ilka hadday rabaan ha noqdaan, laakiin dhabnimo shaygu inuu xaq noqdo ama inuu baadil noqdo waxay cuskan tahay hadba daliilka. Daliilkii marka haddii uu caddeeyo shaygu xaq inuu yahay, raacidda dadka iyo raacid la-aantu waxba saameyna kuma lahan. Haddii sidoo kale daliilku inuu u caddeeyo waxaan inay baadil yihiin, dad waaweynaa soo raacay iyo dad yaryaraa soo raacay, waxba haba yaraatee kama bedeleyso, baadil waa baadilkiisa cidduu kasoo fulaba. Marka ragga wuxuu tilmaamay Fakhrudiin Arraazi iyo sheekha la yidhahdo Alimaam Alghazali iyo Imaam Aljuwayni, saddexdaa imaam oo aada iyo aada u waaweyn ayay yidhaahdeen waxay ka laabteen manhajka ashaacirada markii faxsi buuxa iyo dabagal lagu sameeyey laabadka ay sheegahayaan iyo kutubta ay farta ku fiiqeenna. Waxaa la soo ogaaday aimadaasi waxay ka laabteen manhajkii ashaacirada inaanay ahayn ee ay tahay maslak min masaaliki ahli sunnati waljamaaca, in ay markaa ka guureen maslak kaleeto oo masaaligta Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan ka mid ahna ay u guureen. Ugu badnaan waxaa hadalkooda laga dheehday ama kutubtaa ka muuqday intaasay noqdeen. Waxaa marka uu noo soo hadlayo noogu dambeeyey Imaam Alghazali kitaabkiisa le Iljaam Alcawaam. Kitaabka imaamka rujuuca loogu nisbeynhayo, isaga laftiisa waxaa ka muuqatay ashaacirada manhajkooda oo si quman loogu saldhigo, maadaama Ilaahay uu nasahayo imaamku kitaabka laftiisa simaat alxawaadith, jiha iyo makaan iyo xaraf iyo sawd iyo dawaahir mutashaabih uu ka nasahayo, bal ta'wiilka meelo kitaabkiisa ka mida isagaaba ku ayidahaya. Oo wadiifada khaamisada markuu sharxayo waatuu lahaa hadalka uu soo qaaday wuxuu ahaa hadal ta'wiilkii nasku ah. Wuxuu yidhi: waman yudaalic ilkitaaba, kitaabka Iljaamu Alcawaam, qofkii indha indheeya, yaclam, wuxuu ogaanayaa, ana alimaama Alghazali raximahu llahu tacaala lam yatruk, inuusan ka tegin, madhab alashaacirati, walaa rajaca canhu, uusanna ka laaban. Wainamaa rajaxa, keli a waxa Ghazaali uu sameeyey, wuxuu rajaxay maslaka tafwiidi, tafwiidka marinkiisa ayuu rajaxo, calaa maslaki ta'wiili ayuu ka rajaxay, wahumaa taxta idaari ahli sunna waljamaca, labadoodu garoonka Ahlu Sunna Waljamaaca ayay ku guda jiraan ama ay hoos yaalaan, wax dhaafsiisan maaha labadooda.
Wahuwa tarjiixu tarjiixun waa rajixitaan oo minhu Ghazaali xaggiisa ka ahaaday, laysa tarjiixaasoo laysa calaa idlaaqihi aan ahayn idlaaqiisa korkiisa uun, oo mar walba tafwiidka in la rajaxayo tawiilka laga rajaxa maahan, bal meelaha qaar sidii kitaabkii dafcu shubha aan kusoo qaadanay, meelaha qaar ta'wiilku wuxuuba noqonayaa waajib daruuri ah, waajib daruuri ah oo bilaa khilaafin ah, sida xadiidkii Muslim uu warinayo "Cabdii maridtu" Ilaahay uu lahaa, iyo xadiidu almashi walharwala, xadiidkii tilmaamahayey Ilaahay markii dikriga uu aada iyo aada ammaantiisa usoo gudbinahayo uu lahaa: "Addoonkaygu haddii uu i xuso oo keli ahaan iyo laabtiisa uu iga xuso, aniguna waan xusahayaa keli ahaanteyda. Haddii daacada Ilaahay uu ku dadaalo oo dikriga uu badiyo oo qadar intaa la eg uu la yimaadana, anna intaa in la eg yaan la imaanahayaa," ilaa Ilaahay siiqatu lharwala walmashi oo cabiro, "Wain ataanii yamshi ataytuhu harwalatan." Axaadiida noocaasa iyo aayadaha Qur-aanka laftooda qaybo ka mida ta'wiilkooda Qur-aankii laftiisa ayaaba caddeeyey. Waayahay, marka hadalkaa calaa idlaaqihi hadalkaa ma uu ahaan, oo maca daalika waxa uun imaamka taraajuciisu uu noqonahayaa laba maslag oo masaaligtii alashaacira inuu mid uu midba mar u badnaa, kamaa annahu laa yufhamu minhu, sida aan looga garanayn hadalka Ghazaali, tadliilun baadiyeyn lilqaa'iliina kuwa ku hadlahaya la baadiyeeyo oo baadi loo nisbeeyo bita'wiili, ta'wiilka ragga ku hadlahayo inay ahlu baadil yihiin in waayaha loo nisbeeyo ama loo qaato waxa muujinaya sida kitaabka uusan u xambaarsanayn. Xaashaahu Ghazaali ka nasahan arrintaa ka fog. Wahuwa aladii yaclamu ana kila almaslakayni saxiixun. Wahuwa Ghazaali aladii waa kii yaclamu ogaa ana kila almaslakayni labada marin mid walboo ka mid ihi saxiixun inuu yahay, maslaku tafwiid iyo maslaku ta'wiil. Wain kaana arjaxu midka cuslaanta badan cindahu agtiisa wal afdalu ka fadliga badan leh waayahay haba ahaado cinda cadami alxaajati baahi waayideeda agteeda huwa arjaxa ama afdalku maslaka tafwiidi haba ahaado bandhiga dariiqiisa alladii maslaku tafwiidkaasoo huwa isaguba maslaku jumhuuri salafi, salaf mucdamkoodu meesha mutashaabih ay ka mareen ah. Bal huwa alarjaxu maslagaasi isagaa culays badan walafdalu fadli badan cinda jamiici alashaacira, ashaaciro dhanba agtooda dariiqa tafwiidka ayaa arjaxa afdal ah. Wa huwa dariiqa tafwiidku maa naraahu waa waxa anagu aan ra'yeynayno oo naquulu bihi aan ku hadlayno, waxa anaguba aan qabno oo aan aaminsannaho ku hadlaynana waa maslagaa tafwiidku inuu rajaxan yahay oo maslaku ta'wiil uu ka rajaxan yahay. Hadalkiisuna waa uun intaa dulucdiisu. Falwuquufu istaagid xaysu meel la istaago waqafa salafu salaf ay istaageen, salafkaasoo asaalixu ee suubanaa, bacda tansiihi illaahi Ilaahay markii la nasaho ka bacdi tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaaday amaa kii xaggiisa laga nasaho tuuhimuhu ay moodsiinayso haadihi tan addawaahiru ee daahiryada ah, huwa wuquufku al awlaa isaga ayaa habboon bilitibaaci raacid ku habboon, oo nusuustan dawaahirteeda macnaha ay tilmaamayso Ilaahay nusqaan ku ah markii meesha laga saaro kadib in laga afhaysto oo macnaha muraadka aan la cayinin, sidii salaf ay yeeleen sidaas in la yeelo oo dariiqaa la maro, annaguba waa qabnaa jamiicul ashaacira haddaan nahay inuu yahay midka ku habboon raacidda. Wahada kamaa dakarnaa cinda cadami alxaaja. Hadaa wuxuu leeyahay tawaqufkan ama wuquufkan salaf meesha istaageen in la istaago waxaysan ka hadlin aan laga hadlin, kamaa sidii dakarnaa hore aan usoo sheegnay, cinda cadami alxaajati waa baahi waayideeda agteeda markii in loo baahdo aanay dhicin hadal. Amaa idaa khaada naasu dadku haddii ay dhex galaan fi lmutashaabihaati, raggaa mubtadicada mutashaabihaadka haddii ay dhex galaan, falaa budda waxaan laga maarmayn xiinaidin xilligaa ay dhex galeen, xiina idaa khaada annaasu fi lmutashaabihaat, min albayaani min atabyiini waa caddayna waa lagama maarmaan markaa. Oo salaf ayaga hadda waqtigaa caawinahayo haddii xilligooda uu ahaa xilli bidco waalan aanay jirin oo waxaa la yidhaha tawaqufka salaamadu ay ku sugnaado salaamadooda ay ku dadaalahayeen, annaga laftanada waa la qabnaa sidii oo kale in la yeelo haddii aanay jirin wax sababa ama khasba in laga hadlo. Waxaasi waa maxay? Waa mubtadico xulahaya oo markaa ku dhex jira mutashaabihaadkii iyagu sida ay rabaan inay u jiitaan isku dayahay. Hadday soo baxaan haddii laga aamuso waa caamadii oo loo fududeeyo inay dariiqooda maraan. Marka lagama aamusayo, waa laga hadlahaya, waxaana looga hadlahayaa si munaasib Ilaahayna u ah, qawaacidkii Qur-aanka iyo diinka uu kusoo degana waafaqsan. Markaas waa khasab, waa daruuri, maxaa yeelay badbaadinta diinta Islaamka iyo xifdigeediiya meeshaa ku lumahaya. Haddii la yidhaha caalam caalamu salaama dad joogay dariiqoodii uun ayaan ilaalinaynaa, iyadoo la arkayo dadkii caamada ahaa iyagaaba si uun u caaqibo darana wax la badbaadi karo inta badan aan bahayn, Ay dhacdo markaa bidcadaas maman in loo daayo bulshada caamadaah oo mahadsan, hadda waxaa dhacaysa markaas in burbur fara badan inuu yimaado, dad fara badanna ictiqaadkoodii islaamnimadoodii khatar ay gasho uun. Hadda qofka muslimkaahina Ilaahay diinkiisa inuu difaaco waajibay ku tahay, naftiisa, ahalkiisa, awlaadiisa, axbaabta muslimiinta dhammaan. Qof muslima in bidco loo sahlo ama loo musaafiriyo ama loo fududeeyo wax markaa haba yaraatee diinta islaamku ay ogoshahay ma ahan. Qofkii lug ku yeeshay wuxuu ku badbaadaana ma ay ahan. Sidaasaa marka waxay leeyihiin culimadu, waxaa nagu khasbaysa inaan mutashaabihaadka annaguna aan dhex galloon u dhex gallo si muxkamaadka aayaadka ah waafaqsan, sidaasna aan ku badbaadino dadkii muslimiinta ahaa. Hadii laakiin la yidhaahdo annagu ma naqaan, annagu ma naqaan markii la yidhahdo ragle annagaa naqaanaa meeshii taagan un, annagaa naqaan markii ninkii lahaa jaanis uu helahaya, haddii adigoo aad tiraa anigu ma aqaano waxaan jaanis uu helahayaa oo dadka caamadaah oo mahadsan nusuustii sharciga ahayd in dawaahirtii inta uu ku fasiro calaa xaqiiqatiha weliba uu ku nabo, istiwihii lafdu daad uu ku daro bidaatihi, istawa istaqara inta ku fasiro weliba bidaatihi, haddana lafdun maa anzala Allahu biha min suldaan bihi min suldaanin, lafdii wax daliilaho loo hiya aan la arag naskii in lagu ziyaadiyo, heerka noocaasa xaaladdu ay gaaraysa. Hadhowna adigu majaal kuu furan oo aad uga hadli karto ma lahan, maadaama aad dadka hortooda ku qiratay inaadan aqoon, inaadan aqoonin inaadan aqooninay tahay. Waa haddeeraan sharxa amaan sheegaya, cidna kaa dhegeysa maba aqaana tiriyaa lagu leeyahay, ninkaana kaa aqoon roona wixii yaqaan, adigu iska aamus. Taasi marka khasab waxay ka dhigee caalamu salaama oo raggii ay joogeen lama joogay, caalam waxaa la joogaa fadqalala iyo fidno fara badan ay ka jirto iyo itibaac mutashaabihi. Waa laga maarmaan marka dad si loo badbaadiyo diinta islaamka in markaa laga hadlo mutashaabihaadkii oo macaanidoodii in la bayaaniyo, in la galo oo si munaasib u ah aayadaha muxkamka, aayadaha macnahoodu uu cad yahay siday tilmaamayaan, sida laysa kamithlihi shay, ayadaas oo tilmaamaysa Ilaahay wax lamida inaanay jirin, wax lamida Ilahay inaanay jirin, si ay usoo baxdaan marka mutashaabihaadka dhammaan lagu fasirhaya. Mid walba waxaa lagu fasirhayaa ayaddaa macnaheedu uu cad yahay, dhowrid la dhowrahayo laysa kamithlihi shay, wax Ilaahay u eg inaan la arag qaabkeediyaa mid walba lagu fasirhaya iyo aayadaha la midka ah. Wahada kamaa dakarnaa, hadalkan tawaqufkan sida annagu aan soo sheegnay, cinda cadami lxaajati waa baahi u baahasha la-aan agteeda. Amaa idaa khaada naasu, dadku haddii ay dabaashaan, fi lmutashaabihaati falaa budda, waxaan laga maarmayn, xiinaidin xiina idaa khaada annaasu fi lmutashaabihaati min albayaan wa min asaaliibi albayaani, bayaanka wadooyinkiisana waxaaba ka mida atawiil. Waa sidaas oo nusuustan mutashaabihada in la caddeeyo waxaa ka mid a qaababka lagu caddeeyo waxaa la yidhaha atawiilu tafsiili bacda ta'wiili alijmaaliyi, oo lafdiga in la maqiiqo oo macnihii markaa luqa ahaan loo isticmaalay ama loogu talagalay oo shawaahidu luga alcarabiya markhaati looga helahayo in lagu fasiro macnahaasoo aayadaha mutashaabihaadka muxkamaadka u celinahaya oo inay waafaqsan yihiin soo saarahaya, sida yaddii oo qudro lagu fasiro, cayntii oo lagu fasiro maalan laasimkeedii waa ricaayada iyo cinaayada iyo xifdiga oo kale, istiwihii oo maalan sida Ibnu Jariir Addabari uu ku fasiray istiile lagu fasiro, waxaa la yidhahdaa culuwu rutbatin laa culuwu makaanin. Macaanida noocaasa oo muxkamaadkii marka mutashaabihu ay waafaqhayaan oo wax khilaafsan aysan noqonaynin, khasab ayay noqonaysaa in lagu fasiro. Ko walimaamu Alghazali raximah llahu tacaala lam yaأti fi kitaabi iljaam, kitaabka le Iljaam Alcawaam kulama imaanin, bishayin shay, shaygaasoo mukhaalifin khilaafsan limaa fii kutubihi lukhraa, kutubtiisa kaleeto waxa uu ku qoray wax khilaafsan kitaabka kuma qorin. Calaa annahu yalzamu xaal iyo shaniya iyadoo ay laazimayso, laazim ay tahay, calaa annahu maca annahu xaal iyo shaniya yalzamu iyadoo khasab ay tahay oo ay ku dhegayso qabsanayso, man yansibu ilaa haaulaai alaima, imaamyaalkan ruuxa u aanaynahaya oo ugu abtirinahaya, tarka maa laga tegidiisa maagoo kaanuu ay ahaadeen calayhi maaga dushiisa, iyo warujuuca ugu abtirinahaya laabad ilaa manhaji salafi loo laabto, an yuqira waxaa qofkaa qabsanahayo ku dhegan inuu qiro biana madhaba salafi, salaf madhabkiisu huwa tansiihu llah, madhabkaasi inuu yahay Ilaahay oo la nasaho subxaanahu watacaala can dawaahiri hadihi nusuusi, nusuustaana muuqaaladooda xaggeeda in laga nasaho salaf dariiqoodu inuu yahay. Liannahum salaf nasuu waxay caddeeyeen calaa dalika tansiiha korkiisa ayay caddeeyeen, fii haadihi tan dhexdeeday ku caddeeyeen alkutubi ee kutubta allatii kutubtaasoo yunsabu ilayhim xaggooda alrujuucu loogu nisbaynayo laabad ilaa manhaji salafi, salaf manhajkiisa loo laabto, fiiha kutubta dhexdeeda loogu laabto. Qofka marka odhanaya Imaam Alghazali iyo Juwayni iyo Fakhrudiin Arraazi way ka laabteen madhab alashaacira oo kutubtaanay uga laabteen, Iljaam Alcawaam iyo nidaamyada iyo risaalada dambe uu sheegi doono ayay uga laabteen. Qofka sidaa sheeganahaya waxaa kalarka ku dhegan oon sii daynaynin manhajka raggaas kutubtaa ay ku mareen inuu qaato hadduu ahlu xaq yahay. Kutubtaa manhajka culimadu ay ku mareenna waa maxay? Waa tansiihu llahi tacala can simaati naqsi.
Haddaad tiri way soo laabteen raggan, wayba soo laabteen, kitaabtaa waxaa ku yaalay ayaana soo laabadkooda ay ku cabireen, soo maahan? Kutubtaas waxaa ku taalla Ilaahay in sifaatkiisa laga nasaho sifaat lkhalqi. Laazim marka waxaa kugu ah dad kutubtan u taqaano, kutub kama dambaysa imaamyadaasi ay qoreen oo ay qaateen waxaa ku yaalla inaad qaato oo ah Ilahay in la nasaho oo jismi iyo simaatu naqsi laga nasaho. Calaa annahu maca annahu yalzamu, iyadoo ay qabsanayso, man axad mankaasoo yansibu ilaa haaulaai ala'ima, imaamyaalkan u nisbaynahaya, tarka maa kaanuu calayhi, waxa ay ku dul sugnaayeen laga tegidiisa, warujuuci laabasho u nisbaynahaya ilaa manhaji salafi, salaf marinkooda loo laabto. Qofkaa haba yaraatee horta rujuuc oo masaaligtii ashaacirada in la isaga gudbo aan ahayn meeshii ma yaalo. Qofka saa odhanahaya waxaa khasab ku ah oo uusan ka leexleexa karin oo aan maalan waxa laga gorgortamo ama laga barya aan ahayn, kutubtaas waxa raggu ay ku qoreen uu isagu leeyahay inay laabteen ay ku caddeeyeen, kutubtaa waxay ku qoreen inuu aaminsanaado qaato khasab ay ku tahay. Oo waa maxay waxa kutubta ay ku qoreen? Huwa tanziihu llahi tacala, waa Ilaahay oo la nasaho, can dawaahiri hadihi nusuus laga nasaho, liannahu maxaa yeele aimadaasi nasuu waxay caddeeyeen calaa dalika tansiiha dushiisa, fii haadihi tan dhexdeeda ayay ku caddeeyeen, alkutubi kutubta ah, allatii kutubtaasoo yunsabu ilayhim iyaga xaggooda alrujuucu loogu nisbaynhayo laabad ilaa manhaji salafi loo laabto, salaf manhajkiisa intii kaa fiiha kutubta dhexdeeda loogu laabto. Wanaxnu anagu laa nunkiru ma dafirayno rujuuca haaulaai alaima, imaamyaalkan laabadkooda annagu ma dafirayno, ilaa madhabi jumhuuri salafi ay u laabteen, alladii madhabkaasoo huwa isaguba atafwiidu bandhig ah, macnaha muraadkaho naska looga jeedo ilahay in loo celiyo ah, maca tansiihi tafwiidkaasoo nasihidda la jirkeeda ahaaday, can dawaahiri haadihi nusuusi, nusuustan muuqaaladooda. Muuqaal macnaha daahir waxaa laga cabirahaya waa lafdiga macnaha anagu aan u adeegsano mutabaadirka oo markii aan aragnaba noo soo degdegahayo, iyadoo laga nasahayo. Idaa saxa hadduu asaxo annaqlu soo guurin canhum, aimada xaggooda in laga soo guuriyo kutubtan haddii ay asaxdo, khasab waxaa ku ah ragga hadalkaa sheegay waxa kutubtaa ku qoran inay iyaguna qaataan oo ah tansiiha Ilaahay. Waa kaasa ayuu leeyahay. Kalaa, kalaamkaa ka reebtoon. Wainama aladii maba jiro wuxuu leeyahay oo naqli kama uusan asixin wax rujuuc la yidhaha aimadaasi inay ku sifoobeen amay sameeyeen. Wainama aladii midkii nunkiruhu annagu aan inkirayno hay oo watarfuduhu waayaha ay haraatinayso nusuusu haaulaai alaima, imaamyaalkan nusuustooda iyo wahayrihim wa nusuusu hayrihim, imaamyaalkana hayrkood nusuustoodu midka ay haraatinayso, huwa azacmu, waa ictiqaadi orasho, biana hada almaslaka maslagan yunaafii inuu anfinahayo maakii inuu anfinahayo calayhi maaga korkiisa muctaqadu lashaacira, ashaacira midkay aaminsanaayeen ahaa. Annagu waxaan dafiraynaa nusuusta raggan kutubtooda ay ku qoreen iyo hayr nusuusta ay qoreen ay haraatinaysaa oo meesha ay ka saaraysaa waa in la sheegto maslaga raggaa ay qaadeen inuu anfinahayo muctaqadka ashaacirada. Maslaga ay qaadeen raggaa oo maslaku tafwiid ah waa maslakun min masaalik alashaacira, wax ictiqaadkoodii ka hor imaanaya ma aha. Tansiiha si bayaana ayayna kutubtooda ugu qoreen. Mujasimo marka oo iyagu qaba Ilaahay in jismi loo yeelo ama maalan Ilaahay jiha in loo yeelo, haddee in ay yidhaahdaan mashaaikhdani way ka laabteen manhajka ashaacira oo ay iska dhigaan kutubtaa dad ku qanacsan, kutubtii waxa ku yaallana ay yihiin tansiiha Ilaahay laga nasaho simaatu naqsi oo dhan, waxay markhaati u tahay niman markaa baadigoob diineeda raggaasi inaanay ahayn ee ay yihiin rag ku talagalay cawaamta caqligooda inay ku cayaaraan, say rabaan ay ka yeelaan oo uga dhigaan hadba sida ay sheegayaan inay xaqiiqadu tahay. Wahada amru tubdiluhu kutubu haulaai alaima wajamiicu saada ashaacira walmanquulu canhum wahum aclaamu hadihi lummati fi kuli fanin min funuuni shariicati. Waayahay, annagu wuxuu leeyahay midka aan inkirayno nusuusta raggan ay qoreen iyo ragga kale kuwa nusuusta ay qoreen ay rafdinayso, meesha ay ka saarayso, waa in la ictiqaadiyo ama la orto maslaga raggaa ay qaadeen wuxuu anfinahayaa maslaku lashaacira. Wa hada amrun, kanina waa amar, amarkaasoo tubdiluhu ay burinayso kutuba haaulaai alaima, oo raggaa maslakul ashaacira maslag aan ahayn ayay qaadeen in la sheegto waa arrin ay burinayso, ka hor imaanayso raggan laftooda kutubta ay qoreen. Wa jamiicu saada alashaacira, boqorada ashaacira la yidhaha dhammaantood kutubtooduna ay anfinayso, ay burinayso. Walmanquulu canhum, waayahay kan xaggooda laga soo guuriyena uu burinahayo, a'immada xaggooda kan laga soo guuriyana uu burinahayo. Wahum a'immadu aclaamu hadihi lumma, waa ummaddan muxamadiyada caalamiyadeedii, waa bandiiradihii caalamka ka dulbabanahaya ama buurihii waaweynaa oo ummadani ay gabaadka ka dhiganaysay daba joogeen waa iyaga. Fii kulli fannin, fannin walbana Aclaam ugu ah oo min funuuni shareecati, shareecada faniya iyo noocyadeeda ka mid a, nooc walbo anwaacda cilmiga ka mid a sharcigaa waa raggii loo daba joogay. Raggaani dhammaantoodna waxay caddaynayaan zacmigaasi wax jira inuusan ahayn. Wakadalika sidaasoo kaleeto waxaa amaa nuqila, waxaa la soo guuriyey, can ilimaami Araazi laga soo guurinayo, laa yakhruju maagaasi ma baxahayo, camaa dakarnaa, waxaan soo sheegnay xaggiisa kama baxayo, saabiqan, horay aan usoo sheegnay. Fakhrudiin Ar-Raazi waxaa laga soo guurinahayo waxaa Ghazaali iyo Juwayni hore looga soo guuriyo, annagu aan soo sharaxnay, isaguna ma dhaafsano oo labadaa maslag uun inuu doorkiisa midkii hore tawiilka inuu ahaa markii hore, kabacdina tafwiidka usoo laabtay, isagana rujuuci waxay ku fasirhayaan macnihiisu waa un sidaa. Bal ina alimaama liaakhiri laxda, imaamka Fakhrudiin Ar-Raazi ahay ilbiriqsigii ugu dambeeyey laga gaaro oo fii xayaatihi noloshiisa ka mid a, yusii wuxuu ahaa inuu dardaarmahayo bikutubihi allatii kutubtaasoo sanafaha uu qoray qablo, horay uu u sanifay. Bal waxaa la soo guurinayaa irriqdii ugu dambeysay sheekh isagoo ku sugan inuu dardaarmay kutubtii hore uu qoray oo ta'wiilka iyo umuurtiisa ku saabsanaa, in kutubtaa waayahay in lagu dadaalo la barto. Fa jaa fii wasiyatihi, waxaa ku yimid dardaarankiisa, allatii wasiyadaasoo amlaaha sheekhu uu ku mariyey calaa axadi talaamiidihi, ardaydiisa midkood dushiisa, wahuwa sheekhuna xaal calaa firaashi lmowti, firaashkii geerida isagoo ku sugan uu ku dhima lahaa, kamaa fii dabaqaati aladibaa, sida ku sugan safxada 469. Wuxuu yidhi: wa ama alkutubu alcilmiya, amaa kutubtii aqooneed, allatii kutubtaasoo sanaftuhaa anigu aan sanifay, wastakhartu anigu aana badiyey, wastakhartu aana badiyey, min iiraadi su'aalaati, weydiimo aroorintooda xaggeeda aan badiyey, cala almutaqadimiina, mutaqadimiinta korkooda lagu arooriyo, fiiha kutubtaa dhexdooda. Faman nadara, qofkii dhugtoo fiiriya, fii shayin, shay dhexdiisa oo minhaa ka mid ah kutubtaa, fa in daabat, hadday macaanaato wanaagsanaato, lahu isaga tilka middaa as-su'aalaatu, su'aalaadka ah, falyadkurnii, ha i xuso, fii saalixi ducaa'ihi, ducadiisa suuban dhexdeeda ha igu xuso uun. Oo ducada suuban waa ducada ikhlaaska iyo awqaadda aad loogu rajo badan yahay qabuulka ducada ku beegan, ha igu xuso, dadka uu duceeyo aniga ha igu daro, calaa sabiili tafaduli waalincaami, waayaha tafadul iyo nicmayn dariiqeeda, dariiqaa dushiisana ha igu xuso, ha igu daro. Wa ilaa wax u macaanaada hadduusan ka helin, falyaxdif ilqowla, hadal ha jaro qowlkaasoo asayi'a xun. Fa innii anigu maa aradtu, ulama jeedin, ilaa takhiira albaxthi, baaridda inaan badiyo, wa tashxiida alkhaatiri, qalbigana aan afeeyo, qalbiga inaan soofeeyo, baxigana aan badiyo waxaan ahayn ugama jeedin. Ee hadal xun waxaa la yidhaha yuusan aniga iisoo nisbaynin ama igu odhanin. Qofkii kutubta aan qoray ee aan ku soo qaaday bushyada faraha badan laho mutaqadimiinta aan ku soo aroorinhayo, haddee ishkaalaadku mar walba ragga maskaxdooda, maskax furaantooda, Ilaahay sida wax ugu ilhaamiyo ayay ku xihan tahay. Ragga aad u maskaxda furan leh waa si daqiiqa dadka wax u furfura ama wax u fiiriye. Su-aalaad fara badan iyo ishkaalaad inay inta curiyaan oo dhisaan, waa ishkaalaad qofka gaar ahaantiisa u qabsan kara, ama dad inay ku soo arooriyaan ba ay dhici karto. Marka hore iyagu intay sii diyaariyaan inay jawaab u sameeyaan, intay diyaariyaan oo bushi meeshii ka curiyaan, bushigaa xalkiisa iyo jawaabkiisa markaa inay sameeyaan. Arrimahaasa wuxuu leeyahay kutubtayda aada ugu badnayd. Wax kale anigu ugama gol lahayn, waxaan uga gol lahaa masaa'ilka in loo baahan yahay awgeeda inaan faaqidaadda ugu badiyo. Haddana qof walba waxaan rabaa khaadir iyo laabtiisa inaan soofeeyo, macnaa inaan baro maskaxda waxyaabaha culculus sida loogu sahmiyo loogu tuuro, waxa daqiiqa maskaxda sida loogu dhalaaliyo inaan baro ayaan sidaa u yeelay uun. Haddii marka ay dhacdo su-aalaadkaas qofku inta uu fiiriyo inay qanciyaan oo wax anfici kara ay u muuqdaan, haddaba waxa uu leeyahay abaal ayaan ku leeyahay, bacdamaa Ilaahay diinkiisii qayb muhima aan ku anfacay oo Ilaahay sabab iiga dhigay. Abaalkaa jazihiisuna waa adducaa, saalixu ducaa inuu igu daro soo xuso. Haddii ay dhacdo inaanay qancin ama aysan anficinna, macnaha anigu ujeeddo xun kama aanan lahayne, yuysan dhicin waxa la yidhaahdo hadal xun inuu shanigayga ku yidhaahdo. Waxaan kaliya hon ujeeday masaa'ilkaa faahfaahintooda inaan badiyaan su-aalaadka u badiyey, qofka qalbigiisana aan soofeeyo oo aan ku soofeeyo oo aan baro sida waxaa culculus wuxuu leeyahay loogu fekero ama loo soo qabto. Wamaa yunqalu, waxaa la soo guurinayo, canhu Fakhrudiin Ar-Raazi xaggiisa waxaa laga soo guurinayo, mithla qowlihi, Ibnu Taymiya qowlkiisa oo kaleeto ah uu ku qora kitaabkiisa Majmuuc Alfataawi oo Ibnu Taymiya iska leeyahay, mujalladka afaraad, boga 72. Waxaa laga soo guurinayo Imaam Fakhrudiin Ar-Raazi oo hadalkan oo kaleeto ah: laqad ta'amaltu, anigu waxaan isha u biryeeray aduruq alkalaamiya, marinada cilmiga caqaa'idka ku saabsan ee xagga caqliga dalaa'ilka ah in lagu difaaco ah, iyo walmanaahija.
Marinadii ayaan anigu fiiriyey, indhaindheeyey, manaahijtaasoo alfalsafiyata ee falsafada loo nisbeeyey. Famaa ra'aytu anigu haa duruq iyo manaahijta ma aanan arag tushfii inay bogsiinayso caliilan ruux buka, walaa turwii inay wabxinayso oon tiraysana ma aanan u arag haliilan ruux haraadsan. Waxaan fiiriyey duruqda kalaamiyada iyo manaahijta falsafadda. Hadda falsafadda asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waa eray Yonaani ah ama Griig ah. Qolada Griiga leeya waa eray iska leeyihiin, laakiin macnihiisu uu yahay maxabat alxikma, xikmad jacayl, xikmad jacayl. Oo xikmadduna midii hadda sharciyada ahayd ma ay ahaan oo ahayd cilmi naafica qofku inuu helaa. Xikmada waxay iyagu u yaqaanaan maalan tadbiiqu alashyaai calaa wafqi alcaqli, ashyaada oo maalan ku jaango-naata caqligu sida uu fahmayo, caqliga sida uu fahmayo wax loo cabiro ama wax lagu jaangooyo ayay maalan xikma u yaqaanaan. Marka falsafadu waa cilmi ka mid ah culumta ka mid ah caqliyada ah, oo macnaheedu uu yahay oo yidhaahdaan waa cilmun yatacallaqu bihi, waa cilmun yatacallaqu bibaxthi axwaali almawjuudaati xasba daaqa albashariya. Waa cilmi ku saabsan wax walba oo jiritaan ku tilmaaman, wax walba oo jira in axwaashooda la baxhiyo taagta bani aadamku intay la egta, awoodda basharku intay la egtaha. Isagaasay marka waxay u kala qaadaan ilaahiyaad iyo dabiiciyaad iyo riyaadiyaad yidhaahdaan. Qaybta marka caqiidada waa qaybta ilaahiyaadka ay ka cabiraan. Mawjuudaadka marka ay baxsinahayaan waxaa ka mida Ilaahay. Ilaahay bacdamaa uu yahay wax jira, waxyaabaha ay baxsinahayaan waana qaybta inta ugu badan falaasifa ay diinka uga baxeen. Oo hadda Ilaahay waxay isku dayahayaan caqliga inay waafajiyaan, wax caqliga waafaqsan oo caqliga ku jaango-an inay ka dhigaan. Caqliguna Ilaahay axwaashiisa iyo umuurtiisa in badan oo wuxuu ka soo harahayo uusan ogaa karin, waxna ka heli karin. Ayagu marka Ilaahay caqliga ku jaango-an oo caqligooda uu fahmi karo oo cabiri karo oo muuqaalaysi gaar ay u samaynahayaan ayay qaybtaasi usoo saarta. Waana qaybta Imaam Alghazaali oo falaasifada islaamka ragga ugu heer sarreeya ila alaana xitaa inuu yahay la yaqaano, filosof baarica inuu yahay, nin aad iyo aad cilmiga aqoon durugsan. Weliba Ghazaali markii uu ka warramayo uu lahaa, anigoo daraasada iyo culumta islaamka bixinahaya Baqdaad inay ahayd yaan filahayaa, oo weliba dad dalabaah xaddiga ka baxsan ay hor fadhiyaan oo kumanaan ah, yaan waxaan u baahday nimankaa falaasifada la yidhaha xog iyo xaal inaan ka helo si xukunkooda aan u helo. Marka ragga ahlulcilmiga inta badan waa sidaasoo tasaruc waxaa la yidhaha ma sameeyaan. Shay hadday xukunkiisa sheegahayaan, waxay isku dayaan shaygaa si daqiiqa inay u dabagalaan, xaqiiqadiisa soo ogaadaan. Markaasaan waxaan soo qaatay yidhi raggii salafkooda ahaa kutubtii ay qoreen yaan soo qaatay. Markaasaan muddo 4 sano ah oo intaasoo howle ay igu furan tahay ayaan fiirfiiradooda ay igu qaadatay. Markaasaan waxaan ka ogaadu yidhi raggii ugu cuslaa iyaga waxay ka ogaadeen 10 laab wax ka badan, meesha ugu hooseyda inta ka galan meesha ugu korreeda uga baxay. Wax aanay ka ogaan xitaa aslaaftoodii ayaana ka ogaaday. Dhammaantoodna waxaan soo sahmiyey kitaabka Almunqid min Adalaal atuu qoray, dhammaantood inay diinlaawayaal yihiin yaan soo ogaaday amaan soo sahmiyey. Kitaabkaa weliba ku tilmaamahaya jawladiisii baxthulxaqaa'iq, xaqiiqada dalabkeeda markii baadigoobkeeda uu ku jiray, wareeggii uu sameeyey qolo walba sida uu maskax iyo dadaal iyo juhdi ugu bixiyey. Ugu dambaynna raggaa suufiyada uu qirahayo ama uu tilmaamayo inay yihiin dadka ahluxaqa. In alla intaan soo maray waxaan ku ogaaday dadkii ahluxaqa ahaa in ay ayagu yihiin. Ayagaasaa marka baroosinka agdhigtay oo aan ka mid noqday oo aan dabagalay. Rijaasha hadda ragga ugu waaweynna Ghazaali waa uu ka mid noqday, ilaa ugu dambeyn ragga cilmiga wahabigaah oo ladunigaa la siiyey ilaa uu ka mid noqdo, oo cilmigiisii horeeto oo cilmiga maalan kutubta iyo wixii lamida laga akhrinayo uu la xaqirayo, waxba inuusan ahayn uu sheegay ama uu tilmaamay ama uu dareemay. Waa lasoo guuriya Ghazaali daraasaadka meesha uu ku bixi jiray markii cilmiga laduniga loo furay inuu dhihi jiray: "Hada malcabunaa", waa meeshaan ku cayaari jiray, masaajidkii iyo meesha kutubta ku akhri jiray, meeshaan ku cayaari jiray, aan dhalinyarada ku dheeli jiray. Waa dhabo hadda cilmigaas qofka Ilahay uu furo waa kani waxba noqon maayo, waa aad iyo aad wax ula xaqirahayo. Kow, marka wuxuu yidhi hadalkaa la soo guurinahayo Fakhrudiin Arraazi ee ah: "Anigu waxaan isha u biryareeyay duruqda kalaamiyada iyo manaahijta falsafiyada ah, famaa ra'aytuhaa, anigu ma aanan arag, tushfi caliilan, ruuxu buka inay bogsiinayso, ruuxa raadsan inay haraadtiraysana ma aanan anigu arag. Ra'aytu aqraba duruqi, waxaan arkay waddooyinka midka ugu dhowaan badan, dariiqatu lqur'aani, qur-aanka waddadiisa inay tahay. Iqra' fi lihbaati, Ilaahay sifaatkiisa sugidda ah shanigeeda waxaad ku akhrisaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ilayhi yascadu alkalimu adayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu. Ihbaatka ku aqri. Waqra' fi nafyi, sifaatka Ilahay aan loo ogolayn munaasibka aan ahayna waxaad ku akhrisaa laysa kamilihi shay walaa yuxiiduuna bihi cilman. Ilaahay ma koobahayaan makhluuqo, aqoon ku koobi mahayaan.
Hal taclamu lahu samiyan? Ilaahay axad mathal u ah ma u ogtaho, ma helaysaa? Ee nafyigana ku akhri aayadahaas un. Kow, waman jaraba, bal hadda fiiri hadalkaasi, waa hadalkii awalba ahluxaqu ay qabeen uun, oo run waxa ah aqrabu duruqi ila Allahi tacala inay tahay dariiqatu lqur'aan. Manaahijta falsafiyada iyo midda kalaamiyada iyaduna waa baxhi iyo tadqiiq lagu sameeyey un taa. Dadka qaar inay heli waayaan ama ay qaba waayaan way dhici kartaa. Dariiqa ugu sahlan oo ugu dhow qofka mu'minka ah oo ixtiraamahayo waa qur'aanka, waa run. Ihbaatka akhri alraxmaanu cala carshi sawaa, waa run. Hadda aayaddaas waxay tilmaamaysaa sifa ilahay sifaatkeeda ka mid a, laakiin taliiqu bijalaali illahi wa jamaalihi. Ilayhi sucuudkan laftiisa waa sifa min sifaat illahi ama waxyaabaha idaafiyaadka la yidhaha qayb ka mid ayuu tilmaamahayaa uun, oo ilaahay rafcu lcamal asaalix inuu samaynahayo, kelimaadka dayibkaana in ay ilaahay u kor noqdaan. Kow, oo haddee xaqiiqada ilaahay ayaa halkaa jirta oo sidaasay macnahaan ku aadahayaan ma ahan. Ee macnaha ayaddu waa sidii culimadu ay ku sharxeen uun, iyadoo loo kaashanahayo aayaadka muxkamka oo haddaba sheekhu uu soo wado. Xagga nafyigana waxaad akhrisaa sifaatka ilaahay loo diidayo. Markaa rabto inaad daliil u sugtana aayadahan akhri: laysa kamilihi shay, laa yuxiiduuna bihi cilman, hal taclamu lahu samiyan. Aayadaha muxkamaadka waxay tilmaamahayaan mar walba mutashaabiha iyagaa bayaaninaya, waxaa lagu fasirahaya aayadahaas waxaan ka hor imaanayn mar kastaba. Waman jaraba, wuxuu yidhi imaam Fakhrudiin Arraazi, qofka tajribeeya mithla tajribatii, aniga tajribadeyda oo kaleeto, carafa wuxuu garanayaa mithla macrifatii, aniga aqoonta aan leeyaho kale u yeelanhayaa. Waayo aragnimada anigu aan leeyaho kale qofkii yeesha oo waxaa la yidhaahdo mumaaraso iyo cilaaj iyo dhexgal wax badan ku sameeya, waxa anigu aan aqaano asna waa uu aqoonahaya. Intaha. Fa hada hadalkaani idaa saxa canhu, hadalkaani hadal hadda sanadkiisa lahubo ma ahan. Haddee khawaariji wahaabiyana weligeed waa saasoo hadday maqaalaad kuu soo qaadaan inaad iska hubiso moogiyo madaxa marna ha u ruuxin. Dad dayaano leh oo diin lagu aamino ma ay ahan, waa daday u fududdahay in ay diinta islaamka waxaan shaqo ku lahayn inta sheegaan culimada ilahay ku masabitaan. Hadda qur'aan iyo xadiid dadaan u aaba yeelaynin marar badan oo aad dareemayso inay u aaba yeelaan aaxaadda bani aadamka marna dhici mayso. Marka marna lama aamino, waa uun la iska hubiyaa wixii qof noocaasa uu soo qaado. Haddii wuxuu yahay hadalkan sheekhu waa digtooniyu taxadaru ka qabaa idaa saxa un hadalkan hadda lama hube, laakiin haddiiba ay dhacdo inuu asaxo oo Fakhrudiin Arraazi hadalkan inuu yidhi hadday sax noqoto sanad iyo silsilad nadiifa loo helo, falaa yufiidu, hadalkani ma faa'iideynayo tarkahu, Fakhrudiin ka tegiddiisa, limuctaqadi ashaacirati uu ka tegey. Ashaacira waxay aaminsanaayeen inuu ka tegay hadalkani ma faa'iideynayo, laa tasriixan, caddayn kuma faa'iideynayo, walaa talmiixan, milicsiin iyo ishaarad iyo xoogaa mara ubitina, xataa wax mara ubitinana ku fahamsiimayo inuu ka laabtay manhajkaas. Gaayatu maa hunaalika, hadalkaa Fakhrudiin Arraazi hadalkaa waxaa ugu badnaan ku sugan yoolkiisu iyo waxa ugu dambayn ku sugan annahu Fakhrudiin Arraazi raximah llahu tacaala yaraa waa inuu ra'yeynayo ana aqraba duruqi, marinada midka ugu dhowaan badan inuu yahay, fii ihbaati sifati rabbi, rabbi tilmaantiisa sugiddeeda dariiqyada ka ugu dhowaan badan jala wacaza dariiqu lqur'aan inuu yahay. Marinada sifaatka ilahay laga qaato meesha ugu dhow inay qur'aanka tahay, hadalkii sidaasa ka muuqata. Wa hada xaqun, hadalkanina waa wax run ah, laa rayba fiihi, dhexdiisana shaki ma ahaanin. Laa yukhaalifu, hadalkaa mana khilaafayo, ilaa zaa'iqun, qof ambado iyo shay oo dariiqii saxdaa ka leexday mooye qof kale oo hadalkaa diidan ma jiro. Aqrabu duruqi ila Allahi tacala dariiqu lqur'aan inay tahay sifaatka ilahay ihbaatkooda. Walidicaau sheegad biannahu rajaca, Fakhrudiin Arraazi inuu laabtay la sheegto, can muctaqadi ashaacirati uu ka laabtay, taqwiilun waa dhihitaan lilimaami, imaamka loo dhaho, maa uu loo dhaho maagoo lam yaqulhu uusan dhihin. Waa uu ka laabtay, waa wax hadalka musanifka aan laga qaadan karin ama uusan dhihin in loo dhaho, saasay noqonaysaa. Wa taxmiilun waa xambaarid lilkalaami, hadalka Fakhrudiin Arraazi lagu xambaaro maa lagu xambaaro maagoo laa yaxtamilu uusan xamilaynin, oo hadalkiisa wax aan suuragal ahayn inuu qaado in la qaadsiiyo iyo wuxuusan dhihin in loo yidhaha, saasay noqonaysaa. Haadaa warkaani idaa goorti ayuu ahaaday sallamnaa, annagu aan nabadgelino, sixata hadihi alaqwaal, oraahyadan asixidooda waa haddaan ogolaano nabadgelinno, can ilimaami, imaamka xaggiisa ay ka asixeen. Bihada yatadix, warkan waxaa ku caddaanahaya ana aqdaara a'immati alislaami, islaamka imaamyaalkooda haybad iyo sharafyaalka ay leeyihiin, akbaru inuu yahay mid ka weyni badanoo wa ajalu aada u culus min an tanqaada, waa yahay in ay u hoggaansanto a'immada islaamku fii masaa'il alusuuli, usuusha mas'alooyinkooda dhexdooda inay ugu hoggaansamaan, alladii usuuli diin, diinka asaladiisa mas'alooyinkiisa dhexdooda inay ugu hoggaansamaan, ilaa axadin, axad intii ka ah oo hayri rasuulillaahi, rasuulka ilahi aan ahayn, calayhi salaatu wasalaam. Hadalkan waxaa ku caddaanahaya a'immada sharaf iyo maqaamkoodu inuu yahay mid ka culus kana weyni badan in ay ruuxu diinkooda u hoggaansamaan ama ku dabagalaan oo aan ahayn Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo hadda nadariyadaas madaxa bannaan ay samaynahayaan, wixii markaa ay ula muuqato xaqadu inay tahay ayay u wareegahayaan oo marba ay aadahayaan. Taasi marka waxay markhaati u tahay qofna inaanay u xanibnayn ee ay tahay waxay u xaniban yihiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu reebay ama lagala kulmay. Taqliidan dabagal waxaa la yidhaha in aanay ugu hoggaansamaynin qof Ilaahay rasuulkiisii aan ahayn, bilaa tabasurin, indha furasho la'aan, ayagoo si aan ku indha furan oo qofkaasi waxa uu sheegahayo xaqiiqadooda ayagoo aan kuubsanin, in aanay qofna dabagelaynin nabiga aan ahayn calayhi salaatu wasalaam, ayaa hadalkaani markhaati cad uu yahay. Xataa wain kaana qofkaasi xitaa ha ahaado imaama ahli sunna waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca imaamkoodaba ha ahaado Abalxasan Alashcari, fa ina itibaaca alummati, ummadda raaciddeedoo lahu Abulxasan ay raacday raximah llahu tacaala, waa yahay ihtidaaun, itibaacaasi waa hanuun qaadada, laa taqliidun, ma ahan iska raacidu, in la iska raaco la iska dabagalay uun ma ahane, waa hanuunkiyaa sidaas dadka usoo saaray markii ay dalaa'ilka ku dadaaleen dariiqii saxda ahaa oo hidaayadu ay ahayd inuu yahay dariiqa uu ifiyey yaa usoo baxday. Sidaasaa ummaddu Abulxasan ay ku daba joogaan ee ma ahan waxba haba yaraatay ayagoo aan ka warqabin inay iska jeclaystaan oo iska daba taagan yihiin. Lidaa, sidaan daraaddeeda, fa ina ayi muxaawalatin, isku day midii ka ah, ina aya muxaawalatin, ina aya muxaawala, isku day midii ka ah, litashkiiki, shakigelin la isku dayo, fii muctaqadi lashaacirati, ashaacira midkooda la aaminsan yahay dhexdiisa la shakigeliyo, biidicaa'i rujuuci limaami, imaamka laabashadiisa la sheegashadeedana la isugu dayo ama lagu shakigeliyo, Abilxasan ah, aw rujuuci axadin, ama ruux laabashadiisa waayahay la sheegashadeedana la isugu dayo ama lagu shakigeliyo, axadkaasoo min al aimati, imaamyaalka ka mid a, lan tujdii, muxaawaladaasi ma dhalinayso, nafcan, wax faa'idaa soo saari mayso. In dadka muslimiinta caqiidada saxda in laga shakigeliyo la isugu dayo Abulxasana ka laabtay ama hebela ka laabtay ama hebela ka laabtay, iyadoo looga dhigahayo dadkii waxa ay ka laabteen oo xaqa inaanay ahayn, iyadoo loo moodsiinahayo, isku dayga noocaasi haba yaraatee waxba nacfiya dadkaa uma lahan. Walan tugayira, muxaawaladaasina ma bedelayso, min alxaqi, xaqa xaggiisa, alladii xaqaasoo adbaqat calayhi, dushiisa ay isku waafaqday, alummatu, ummaddu ay isku waafaqday, biculamaa'ihaa, aqoon-yahanadooda, iyo waduhamaa'ihaa, caamadooda, shay-an waxba ka bedeli mayso muxaawaladaasi. Waa iska marba haddii daliilku uu tilmaamo dariiqaasi inuu xaq yahay, dariiqaa xaqnimadiisa hebela ka laabtay, hebela ka laabtay ma dhaawacayso uun, mana dhacayso dadku in lagu shakigeliyo sheekada noocaasa. Waa daaciyad rakhiisa hore suuqeedii lagu kala rawaxay. Waxba haba yaraatee usoo saari mayso sheekada dadka wada xaqana, haba yaraatee oo ummaddu ay dhammaantood isugu yimaadeen, caamo iyo culimadoodii, waxba ka bedeli mayso. Fa ina gaayata maa, shay ugu dambayntiisa, shay ugu dambaystiisa oo yuqaalu la odhanahayo fii ayi dacwa lagu odhanahayo, dacwo midii ka ah, sheegasho walba ugu dambayn waxa lagu leeyahay oo min hada alqabiili, dacwahaasi qabiilkan ka mida, qabiilkan rujuucu lculamaa'i can maslakin min masaaliki ahli lxaqi, idaa saxat, haddii dacwadu ay asaxdo, ugu badnaan dacwad walboo la keeno haddiiba sax ay noqoto, culimaa laabatay lagu keeno, hadday sax noqoto, can axadin, qof xaggiisa hadday ka asaxdo, min alculamaa'i, culimada ka mida, huwa haayadu waxay tahay, ugu dambayn waxaa laleeyahay, huwa maa yuqaalu, waxaa laleeyahay wuxuu noqonahayaa annahu axadku akhdaa, inuu gefay, fii maa kii dhexdiisa uu ku gafay, dahaba ilayhi. U badnaan hadday dhacdo shaygii xaq isagoo ah aimada qaar inay ka laabtaan, laabadkaa macno kale oo uu soo saara lama arko oo aan ahayn qofkaa laabtay inuu laabadkaas ku khaldanmay. Wax aan ahayn haba yaraatee ma faa'iideynhayo. Walaa yuqalladu, mana la dabagelahayo, waayahay ruuxii raajica ahaa, fii dalika rujuuca dhexdiisana ma lagu raacay, laba khalade. Wa kullun, qof waliba wuxuu leeyahay oo mashaa'ikhda ka mida, yu'khadu minhu, waxbaa laga qaadanahayaa, wa yuraddu calayhi, zallaadna way jiraan, waxna waa lagu radinahaya oo laga yeeli maayo, ila almacsuuma, axadka la dhowray uun mooye, sala allahu wasalama calayhi. Oo Nabi Maxamed isaga warkiisu gorgortan ma laha, waana biyo kama dhibcaan. Wax kasta uu la yimid oo sugnaato inuu la yimid isaga waa la qaadanahaya war la'aan. Laakiin a'immada kaleeto hadda waa dad ahlullaahi oo Ilaahay diinkiisa u dadaalay, laakiin Ilaahay bani aadamka mar walbaba cajzi iyo qusuur waxa la yidhaha ayuu ku sameeyey. Oo way dhacdaa nin weyn oo jaliil oo ajillada ka mid a in ay masale inta uu ku dadaalo sidii dalaa'ilku ay xaqa ku aayeen oo tilmaamayeen si ka duwan inay ula muuqato. Marka maadaama dadka kaleeto cisma aanay u waajibin, mid walboo ka mid a inuu khaldanmo way dhici kartaa, oo khaladkiisana hadde waxaa u yaalla waa khalad sheekh hebel ka soo fulay, ku noqon maayo xaq, ku noqon maayo. Oo albaadilu baadilun saadiran miman sadara, baadil waa baadil cidduu ka soo fulaba. Oo khayr la'aan hadday ka timaado dadka caamada qaarkooda magaca khayr la'aan yeelanaysa, markay nin culimaa ka soo fushana khayr isu bedelaysa lama hayo. Khayr la'aan waa khayr la'aan uun. Marka wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo inay ka soo fulaan wax manhajkii saxdaha aan waafaqsanin aimada qaar, xaashaahum wakalla, mabana dhacdo. Haddayba se dhacdo fardan, Waxay noqonaysaa qofka ugu badnaan in la yidhaahdo waa uu khaldanmay oo landayra la leexatay oo dariiqan uu mara waa ku khaldanmay. Mana ahan in lagu waafaqay, waa in laga digo lagana istaago uun. Aimadu waa sidaas, wixii ay ku qumanaayeenna in lagu waafaqo. Dhabnimo waxa marka la daba joogo ama la diidaana waa un xaqa. Haddii xaqii meel uu ka muuqdo asagaa la raaca, haddii xaqii in laga leexday ay muuqatana, hadda xaqaa dadka lagu addoonsaday inay raacaan, dad inay raacaan laguma addoonsanine, asagaas unaa la raacahaya. Xaqiiqatu lamri haa hiya. Aimada markaa sheekha la yidhahdo Fakhrudiin Ar-Raazi, alimaam Maxamed Alghazali, Imaam Axmed Aljuwayni, in la yidhaahdo manhajkii Ashaacira waa ay ka laabteen, waa dhici kartaa inaad maqasho ama maqli doontee, macnaheedu sidaas uun inuu yahay ogo. Wax haba yaraatee sanad ah looma hayo oo ay ku caddaynayaan manhajul ashaacira inay rafdiyeen. Ugu badnaan maqaalada kutubtaa loogu nisbeeyey waxaa ka muuqata uun masaaligtii ashaacira mid ka mid ahoo manhajkooda uu u xooganaa fii awaakhiri acmaarihim inay midka kaleeto u wareegeen oo ah tafwiid. Taasina ma ahan baadil inuu yahay manhajkii hore ay ku soco jireen. Labada manhajba salafu saalixa laga soo guuriye, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullah bin Cabaas waxaa wilahaya, Imaam Axmed bin Xambal waxaa awilahaya, aimo kaleeto saxaaba iyo atbaacdii iyo taabiciintiiya oo wax awilahayaa markaa muuqda, midkoodna midka kaleeto uusan dhaliilayn ama uusan caayaynin. Taasi waxay markhaati u tahay marka tawiilka iyo tafwiidda labaduba laba manhaj oo saxa inay yihiin. Waxaa meel uun aan lahayn oo cidna aan loo helayn ahlu xaqa ka mida inuu ku hadlay ama ku hadaaqay ama damcay, waxa ay tahay nusuusta mutashaabihaadka ah dawaahirtooda macruufada in la yidhaha waa lagu fasirahayaa, salafna loo nisbeeyo. Salamadii salaf iyo amiruu haadii inta laga faa'iidaysto in la yidhaahdo waxay saas u yidhaahdeen waa in sideeda sidii loogu talagala waa inay baaqi ku yihiin, oo markaa la yidhaahdo nas walba macnaha annagu aan naqaano ayuu tilmaamahayaa. Waa midaas midda aan meel loo haynin, meel midda aan loo haynin oo imaam ahlu xaq ah oo ku dhawaaqay ama damcayna aan la soo oogi karin. Tafwiidka iyo tawiilku waa laba manhajo ahlu xaqu ay leeyihiin, mana ahan manaahij midkood uu khalad yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.